Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal qeybtan waxa aynu ku eegi doonaa xeeladaha difaaca ee cusub ee Jaban iyo South Korea. Quwadaha bariga Aasiya ma isu diyaarinayaan dagaal ay la galaan Shiinaha? Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha noogu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagalaynaa. Xogayaha guud ee NATO Jens ayaa 29-kii January ilaa 1da bishii Febraayo booqasho ku tagay Jaban iyo South Korea, isagoo kula kulmay caasimada Seoul wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed iyo caasimada Tokyo. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa booqasho ku yimid kadib markii Jaban ay ku dhawaaqday bartamihii bishii Disembar istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka, iyada oo Kuuriyada Koonfureed ay isla bishaasi ku dhawaaqday istaraatiijiyadeeda gobolka Indo-Pacific. Booqashada Jens ayaa kusoo beegantay dardargelinta tartanka caalamiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo Washington ay dhowaan awood u yeelatay inay dejiso ajendaha NATO iyo kooxda toddobada ah mudnaanta koowaad ee Shiinaha iyo wax ka qabashada waxa ay u aragto dadaalka ay ku wiiqayso nidaamka caalamiga ah, taas oo lagama maarmaan u ah xoojinta xiriirka dhaqaale iyo militariga ee awoodda Indo-Pacific, gaar ahaan Jaban, South Korea, Australia iyo jasiiradaha Basafiga, si loo kordhiyo cadaadiska Shiinaha oo dhinaca iyo sidoo kale in laga hortago inay ballaariso saameynta ay ku leedahay dariskeeda. Dhinaca kale, ku dhawaaqida Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed ee jihooyinka istaraatiijiyadeed ayaan laga sooci karin khilaafkan sii xoogeysanaya, gaar ahaan marka ay la socoto Beijing qaadashada siyaasadda dibadeed oo geesinimo leh. Dukumiintigii ugu horreeyay ee amniga qaranka Jaban ayaa lasoo saaray sanadkii 2013-kii xilligii ra-iisul wasaare Shinzo Abe, kaasoo qaatay habab lagu dhawaaqayo oo lagu bedelayo caqiidada amniga ee dalka marka loo eego isbedelada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, inkasta oo uu qaaday tallaabooyin qaar oo uu ka adkaystay in uu difaaco ilaa la dilay sanadkii hore. Istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka Jaban ayaa ka kooban saddex dukumiinti oo difaac ah, kuwaasoo si rasmi ah dowladda u ansixisay 16-kii Disembar 2022. Midda koowaad waa istaraatiijiyadda amniga qaranka, taasoo qeexaysa qadadka guud ee siyaasadda difaaca dalka ee 10-ka sano ee soo socda. Istaraatiijiyadda difaaca qaranka oo qeexaysa ujeedooyinka difaaca iyo siyaabaha lagu gaari karo. Ugu dambeyntii waxaa jira barnaamijka dhismaha difaaca oo qeexaya qarashaadka waaweyn ee difaaca iyo soo iibsiga 5-ta ilaa iyo 10-ka sano ee soo socota. Mabaadi'da amniga qaranka Jaban ayaa lagu qeexay istaraatiijiyadda. Waxay tixgelinaysaa in isbahaysiga Jaban iyo Maraykanka iyo bixinta ka hortagga isballaarinta ay tahay tiirka siyaasadda amniga qaranka Jaban. Waxaa kale oo tixgelinaysaa in isbahaysigani uu door lama huraan ah ka ciyaaro ammaanka Jaban iyo xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Indo-Pacific. Sidaas daraaddeed, istaraatiijiyaddu waxay xoogga saaraysaa baahida loo qabo in la joogteeyo lana xoojiyo ballanqaadka Maraykanka ee gobolka, lagana shaqeeyo xoojinta isbahaysiga Jaban iyo Maraykanka ee dhammaan dhinacyada, oo ay ku jiraan diblomaasiyadda, difaaca iyo sidoo kaleba dhaqaalaha. Dukumentiga Jaban waxaa kale oo uu tixgelinayaa in dhaqdhaqaaqyada militari ee Shiinaha ay u taagan yihiin si aan horey loo arag caqabadda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo ammaanka Jaban, iyo inay walaac weyn ku tahay Jaban iyo beesha caalamka. Waxaa intaasi dheer in Shiinaha uu isku dayay in uu hal dhinac u bedelo xaaladda hadda jirta ee uu xoogga kaga haysto badda iyo sidoo kale hawada, badda bariga iyo koonfurta Shiinaha, sida faragelinta uu ku hayo dhulbadeedka iyo hawada ku teedsan jasiiradaha Senkaku Diaoyu oo ay ku muransan yihiin labada dhinac. Sidoo kale, Jaban ayaa u aragta soo gelitaanka sii kordhaysa ee Shiinaha uu ku hayo hawada Taiwan inay ka mid yihiin khataraha ugu waaweyn ee dhanka ammaanka ah ee dalkaasi, iyada oo habdhaqanka Shiinaha uu keeni karo isku dhac weyn oo Washington iyo Beijing ka dhexeeya oo ku saabsan Taiwan, khilaafkaas oo ay u badan tahay in Jaban uu soo dhex galo marka la eego sida ay ugu dhowdahay marinbiyoodka Taiwan iyo xaqiiqda ah in uu saldhig weyn oo militariga Maraykanka ku leeyahay Okinawa waxay u noqon kartaa bartilmaameed weerarada Shiinaha. Marka laga soo tago Shiinaha, istaraatiijiyadda difaaca Jaban waxay si cad u tixgelinaysaa dhaqdhaqaaqyada militariga ee Kuuriyada Waqooyi in ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka Jaban si ka duwan sidii hore, iyada oo muujinaysa dhinacyo ay ka mid yihiin horumarka degdega ah ee Kuuriyada Waqooyi ee teknolojiyadda la xiriira gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba iyo sidoo kale kobcinta awoodeeda nukliyeerka. Waxaa intaasi dheer in Pyongyang ay sanadkii hore oo keliya riday in ka badan 50 gantaalo balastiga oo ku dhacay biyaha u dhexeeya Jaban iyo Kuuriyada Waqooyi iyo duulimaad ay ku dulmartay Jaban iyadoo wadata gantaalaha balastiga ee qaaradaha isaga gudba bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay.
Marka la eego khatarta Ruushka, dukumentiga waxa uu sheegay in gardarada Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ay si cad u muujinayso in Ruushka uusan ka labalabeyn inuu adeegsado habab militari si uu u gaaro yoolkiisa amni. Sidaasi darteed, istaraatiijiyadda Jaban ayaa kala saarta dhaqdhaqaaqyada shisheeye iyo kuwa militari ee Ruushka ee gobolka Indo-Pacific oo ah isha walaaca amni oo xoogan, waxayna muujinaysaa dardargelinta Ruushka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wadaan Jaban, gaar ahaan xoojinta hubkeeda ee dhulalka waqooyiga, iyada oo la tix raacayo jasiiradaha Kuril oo aan Jaban aqoonsanayn madax bannaanida Ruushka. Waxaa intaasi dheer, Ruushka waxa uu kordhiyey isuduwidda istaraatiijiyadeed ee Shiinaha sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Jaban. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu Jaban u aqoonsaday dal aysan saaxiibo ahayn kadib markii Tokyo ay ku biirtay kooxda toddobaad ee cunaqabateynta kusoo rogtay Moscow kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Si loo wajaho caqabadahaasi oo dhan, Tokyo waxa ay ansixisay istaraatiijiyadda difaaca oo ku saabsan qarashaadka militariga sanadlaha ah laga bilaabo 1% ilaa 2% GDP, maadaama Tokyo ay ku bixin doonto qiyaastii 320 bilyan oo dollar 5 sano gudahood. Miisaaniyad sanadeedka difaaca ayaa gaari doonta ku dhowaad 80 ilaa iyo 90 bilyan oo dollar marka la gaaro 2027-ka. Jaban waxay sidoo kale higsanaysaa in ay soo iibsato 16 diyaaradaha dagaalka F-16 iyo horumarinta diyaaradda FX ee dagaalka, iyo sidoo kale maalgelinta cilmi baarista iyo horumarinta gantaalada ridada dheer iyo hypersoniga. Istaraatiijiyadda South Korea ee gobolka Indo-Pacific ayaa ku salaysan u hoggaansanaanta qiyamka caalamiga ah iyo xoojinta nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan saldhigyada, waxayna u muuqataa dukumentiga kala duwanaanta ee loo adeegsado Mareykanka, Jaban iyo Shiinaha, maadaama ay ballan qaaday inay sii xoojinayso isbahaysiga Mareykanka iyadoo la tixgelinayo inay tahay diiradda nabadda iyo barwaaqada gobolka sanadihii lasoo dhaafay. Booqashada xogayaha guud ee NATO iyo South Korea, xiriirka iyo iskaashiga Shiinaha ee sii kordhaya iyo xoojinta amniga iyo iskaashiga militariga ee dhex maray Mareykanka iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku jira gacanta. Jaban iyo Korea waxay ku hogaamin doontaa koonfurta mar kale marka lagu daro istaraatiijiyadda cusub ee amniga ee Tokyo iyo Seoul si uu u kiciyo cabsida Shiinaha, maadaama tani ay sii kordhayso dadaalada aasaasiga ah ee Mareykanka ee lagu xakameeyo saameynteeda, taasoo gacan ka geysanaysa kordhinta xiisadaha siyaasad ahaan ee gobolka Indo-Pacific. Istaraatiijiyadda Jaban iyo sidoo kale kororka miisaaniyadda difaaca si loo qoto dheereeyo xiriirka Tokyo ee wadamada Indo-Pacific ee la xiriira howlaha South Korea sida Finland iyo Taiwan, halkaas oo ay dalalku tixgelin doonaan in tallaabooyinka reer Jaban ay gacan ka geysan doonaan yareynta culeyska howlaha amniga badda ee joogitaanka xorriyadda iyo xuquuqda ugaarsiga oo ka mid ah liiska ahmiyadaha amniga iyo sidoo kale taageerada dadaalkooda ku aadan horudhaca waxyeelada Beijing iyo Pyongyang ee sii kordhaysa. Waxaa taasi kasii muhiimsan isbedelada aasaasiga ah ee caqiidada difaaca ee Jaban, wuxuuna macnahoodu yahay in Washington ay ku guuleysatay soo jiidashada dadaalada muhiimka ah ee loogu talagalay in lagu muujiyo is-hortaagga Shiinaha. Waa guul imaanaysa kadib guul kale oo matalaysa qorshayaasha dib u soo noqoshada Jarmalka si uu uga hortago halista Ruushka. Labaduba waxay horumarin karaan dib u dhacyada siyaasadda ee daba dheeraatay ee heer caalami. Inta lagu guda jiro heshiiska hadda jira, kaasoo Washington ay u aragto inay muhiim u tahay wax ka qabashada saameynta Shiinaha, uma badna in Mareykanka uu yareyn doono joogitaankiisa istaraatiijiyadeed ee gobolka Indo-Pacific. Laakiin horumarinta Jaban waxay gacanta ka geysan kartaa awoodda militari iyo awooddeeda ugu sarreysa ee yareynta amniga ee culeyska Mareykanka ee gobolka. Waxay yareyn kartaa xoogaga Mareykanka si toosa si ay uga ilaaliyaan danaha nabadgelyada ee gobolka. Daawada, maxay kula taaragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkeena kan xigeentana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.